Ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda.
Waxaan doonaynaa waftiga ballaaran ee sharafta leh inaynu soo dhaweyno ee uu la socdo oo uu hogaaminayo wasiirku iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka oo u dhasho ilaa maanta tuulooyinka iska soo wacyigelinayay. Maanta waa maalintii xisbiga talada haya Kulmiye uu lahaa ololaha dalka oo dhan. Maanta layskugu soo baxay tiyo la muujinayo cududda iyo codka loo hayo Kulmiye. Maanta way muuqataa Kulmiye inuu guulaysan doono insha Allah. Waxay noo bilaabi doontaa xafladii. Waxaynu doonaynaa inaad si fiican u dhagaysataan. Waa maalmihii ololaha. Waxaa la doonayaa yar iyo weyn inaynu iswacyigelino, inaynu maanka, inaynu kaarka codka soo dhawaysano, inaynu kaarka ilaashanno. Waxaa la doonayaa inaynu u halganno sidaynu horeba ugu halgannay xisbiga talada hayee Kulmiye, oo markii horeba degmada Faraweyne ay ka gashay lambar 1. Waxaynu furan doonaa xafladdii. Waxaynala jooga wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka Maxamed Sheekh Cumar, oy la socdaan wafdi kaloo cuqaal iyo madax dhaqmeed iyo masheekhba leh. Waxaanu ku soo jirnay saaka tuulooyinka hoose iyo wacyigelintoodii. Maanta lixda gobolba iyo degmooyinkiisuba lama seexan ilaa xalay toole. Dadweynaha reer Faraweyne sidoo kale heegan u yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore haweenweynaha sharafta leh ee halkan ku labisan calanka talada ayaa xisbiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. Ilaahay ayaa mahad leh amnigayna siiyey ee aynu ku codaynay, aynu wax ku dooran kala dooranayno nabadgelyo. Waxa weeyaan anigoo ku hadlaya codka xisbiga Kulmiye ee degmada Faraweyne, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle. Ninkaan Ilaahay u mahadnaqin, ninkaan bini aadamka u mahadnaqina, Ilaahayna uma mahadnaqa baa la yidhi. Waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa wafdiga inoo yimid ee heer qaran leh, ee heer qaran iyo heer degmaba halkan isugu yimid, iyo dadweynaha sharafta leh ee ilaa saakay 7dii inta ay soo baxeen ilaa xilligaa dareenkooga muujinaya ay xisbiga Kulmiye ku taageersan yihiin. Waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi xaakim. Xisbi xaakimkaasi waxaynu ka soo aragnay waxtar baynu ka soo aragnay iyo horumar ayaynu ka soo aragnay. Marka labaad ee aynu codka siinaynana waxa weeyaan haddii uu 5 jirsaday amba uu 8 jirsaday, sideedda dambana waxa weeyaan dalka wuxuu ka qabanayaa horumar ballaaran ayuu ka qabanayaa insha Allah biidnillahi kariim.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allaha goobtan isku keenay ee nimcadiisa ina siiyey ayaa mahadle. Waxa weeyaan maanta waa maalintii bannaanbaxa, inaynu soo baxno, is aragno, ka wada hadalno midnimada, waxqabadka ayaa maanta loo soo bannaanbaxay. Dumarka waxaan farayaa in ay gabadh waliba cid ay cid doonto, ay deedna ololaha ay hawsheeda ay gasho. Dhallinyaradana sidaasaan farayaa.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha sharafta leh ee halkan degmada Faraweyne ee ka kooban maamulkii degmada, hoggaanadii xisbiga, haweenka, dhallinyarada, waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, sida diiran ee aad uga soo qayb qaadateen maalinta banaanbaxa ee uu leeyahay xisbigeenna xisbulxaakimka ee Kulmiye, innagoo u bannaan baxnay taageerada hii aynu la garab taagannahay musharaxeenna Mudana Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu leenahay musharax, waa ku ag taagannahay, codkaa ku siinaynaa, hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay.
Dadweynaha sharafta leh xafladda isugu yimid, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca dadkan quruxda badan ee sida quruxda badan calanka Kulmiye ugu labisan ee u soo baxay xafladda, dhammaan waad mahadsantihiin. Gudoomiyaha degmada, wasiirada, sulaadiinta, cuqaasha, marwooyinka,
Guddoomiyaha qaybta xusbiga Kulmiye dhalinyarta, soo dhawow Naasir.
Iyo dhammaan bulshada meeshan isugu timid dhammaanteed waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaantiin waxa maanta halkaa qorraxdayna joojiyey waa inaynu muujinno taageerada aynu u hayno xisbigeenna xisbulxaakimka Kulmiye, inaynu hiil iyo hooba isla garab taagno, inaynu inta ololaha ka hadhay aynaan jiif iyo joog aynu ka tagno, aynu u dadaalno sidii aynu ugu guulaysan lahayn kursiga madaxweynaha, murashaxeena Muuse Biixi Cabdi ugu guulaysan lahaa.
Allahu akbar! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha helo, ha jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lawaa raggii halgamaayeye, lamaalintii harsanayni, habeenkii ladi waaye, nimcada aan shaqayno, casiiskiina abuuray iyo ayaga ina siiyeye.
Maanta waxaannu u kuurgelaynay annagoo ku jirna maanta maalintii ololaha xisbiga Kulmiye talada haya dhammaan degmada Faraweyne iyo dalkaba looga dabaaldegayey, taa oo maanta Kulmiya soo saaray cududiisii ugu ballaadhnayd oo laga arkayay hadday tahay daafaha Somaliland, min Laascaanood min ilaa Boorama, oon xalay iyo xalay aan la seexan ilaa maanta, ti oo dadkii ay qaadi waayeen fagaarayaashii khayriyada ama meelihii laga khudbadan jiray, taa oo Kulmiya ku mutaystay waxqabadka muuqda uu dalka ka qabtay intii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta ha goobtan aanu taagannahay tahay Bederamaan, odayaashii iyo dhallinyaradii deegaanka oo cududooda iyo taageeradooda muujinaya, taasoo ay tahay meeshani halkii uu Kulmiye doorkii hore uu xilka qabtay aan hal cod ka helin xusbiyada kale, uu codka ugu badnaa waxaa ka helay Kulmiye. Maantana waxaannu ka fili doonaa insha Allahu tacaala in Bederamaan iyo deegaanadeeda iyo degmada Faraweyne oo tuulooyinka hoos yimaado oo dhanba in looga codayn doono mujaahidka ka soo jeeda degmada, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay haddii aanu Kulmiyo nahay ama degmada Faraweyne waxaa lagu guulaysada, anna waanu u diyaaru nahay tartan xalaala oo nabadgelyo u dhaca oo deere deere hirdiin oo laga tartamo oo la tartamayo. Waxaananu idinka codsanaynaa kaarhkiina haysta. Waxaa jira xusbiya urursanaya kaararka, ninowna kaarkaaga yaan lagaa qaadin. Ninkii cid ka qaadow soo sheega. Cid alle cid kaarka qaadi karkaa ma jirto. Muwaadiniinada waxaa ka jirta inuu qofku gacantiisa ku codeeyo isagu, kaar qof kale kuma codayn karo. Waqti xuquuqda qofku leeyahay yaan laga lumin. Annaguna taasaanu ku daba taagannahay. Qofka in kaarkiisaanu ilaalinayna inuu isagu ku codeeyo oo halkuu isagu doonayo codkiisa maryaanu diyaaruna. Hal oday ama labada ka hadla.
Waxa weeye waanu mahadnaqaynaa xusbiyadoo dhanba, waanu mahadnaqaynaa Kulmiyana, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkiisa kii hela Allaha ka dhigo, degmadana tii waxtarta Allaha ka dhigo, ifsan iyo aakhirasan camalkay ku samaato, fadliga nebiga malayka la aamin tira faataxa.
Kulmiyaanu ahay. Kulmiyihiina waxaanu maanta ku doorsannaa ma garanayno. Oo waxa weeyaan dee waaba gurigayagii waryaahe awal hore meelo ka fog baa waxa ina Biixi laatii halganka bilaabmay iyo maalintii la soo hoyday intaa waxaanu hayn, dee waxaanu hayn waxa weeye qaayimilgeeskayagii ayuu ahaa, waddanka oo dhan ayuu ahaa. Dadkii ahaa wuxuu ku beddesho Mahaye dee waa halkiisii ayuu ka ahaanaya, sidaa weeyaan. Haahi, annagu saasaan sheegnay.
Waxaanu Kulmiye ayaanu taageersanahay. Haddii Ilaahay ka idmo, Ilaahay ka dhigo la gaarsiiyo sidaa iyo gama furan.
Dhammaan waad salaaman tihiin, guddoomiyaha degmada iyo qoladiina kale ee xusbiga ka socotee noo timi. Xusbiga Kulmiye meel kasta uu joogo uu salaaman yahay. Waxa weeye haddii aanu nahay tuuladan Bederamaan, waxa weeyaan Kulmiye horena aanu ahayn, maantana aanu nahay. Waayo waxa weeye laba doorasho hore ayaa ka dhacay halkaa. Waxa weeye labadii doorasho ninna wuxuu ka helay 3 cod, ninna wuxuu ka helay 150 cod, halkuu Kulmiye ka helay 793 cod. Maantana waxa weeye waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in Kulmiye codka hantiyo Bederamaan, tuulooyinka hoos yimaada iyo ciddii halkaa ka codaysa ee horeba.
Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha noolaado.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye, Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Tuulayaasha degmada Faraweyne ilaa degmada Faraweyne waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado. Madaxweynaha mustaqbalku ha noolaado, ha noolaado. Halkan cod caafimaad qabaa loogu imanaya wakaa iyo dad caafimaad qaba oo iyo hiilba waanu la garab taaganahay.
Horena waanu taageer.
Horena waanu imikana waanu taageersanahay.
Weligeena Kulmiyaan nahay.
Weligayana Kulmiyaan nahay, ilaa markuu mucaaridka ah iyo markuu muxaafidka yahayba. Madaxweynaha mustaqbalkana cod baanu haynaa. Halkana waxaa la yidhaha tuulada xidhinta ee Faraweyne.
Ha noolaado. Waxaanu salaamaynaa xusbiga la yidhaaho Kulmiye. Waxaanu annagu waxaanu ku hadlaynaa afkii xidhinta, laakiin waxaan u baahannahay iskuul yaro carruurta wax noogu barato. Waxaan u baahannahay dhaam yaroon biyaha ka cabno, xanaano yaro carruurta wax noogu dumarka noogu mulaan. Waxa weeyaan taageerada, laakiin waanu bixinaynaa, waanu hambalyaynaynaa madaxweynaha, waanu soo dhawaynaynaa, codkayga waanu siinaynaa niyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay degmadan Faraweynaanu nahay. Waxa weeyaan arrimaha waannu isku wada raacsannahay ninkaa hore yidhi.
Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiiga u shube, dhuuxiisa u miirayo, xilkii ku dhibane musow dhidibka u adkee,
xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee.
Kulmiye ha guulaysto, insha Allahu guushu qaadaya Kulmiye. Nabadgelyada Ilaahay inoogu rido. Codka yaale, codka yaale. Sawirada saa qabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waxa weeyaan tuulada Wadamba Kaahil oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaana dadweynahan iskugu soo baxeen maanta oo ay ahayd maalintii xisbulxaakimka ololaha, oy muujinayeen codkooga iyo cududooda oo ilaa saaka u taagnaayeen, taasoo ay tahay halkani Wadamba Kaahil deegaan aad u ballaadhan Deegaamada degmada Faraweyne ugu codka badan leh. Dadkani waxay ku abtirsadaan amba ay ka soo jeedaan amba u codeeyaan ilaa intii xisbiga Kulmiye jiray. Waxa ugu codka ay leeyihiin waa Kulmiye. Maantana sidoo kale oo kasii maanta waxaa uga sii dhowdahayo ay horena ugu codeeyeen Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ay u codaynayaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka soo jeeda deegaanka degmada Faraweyne, diyaarna u yihiin inay codkooga ku meel mariyaan kuna soo saaraan. Waxaan annaguna ugu mahadnaqaynaa sida ballaadhan ay maanta ugu soo diyaargaroobeen ololaha, sida ay diyaarka ugu yihiin inay codkooga mariyaan. Waxaanse kula dardaarmayaa, waxaa jira niman deegaankan u dhashay degmada Faraweyne oo ka tirsan xisbiga Waddaniga mucaaradka oo doonaya dadka tashuush la dhex socda oo doonaya kule kaadharkaanu iibsanna. Waxaanu idinku dardaaraynaa inaad ka ilaashataan kaadharkiina oo idinku gacantiina ugu codaysaan xisbiga Kulmiyeed ka tirsantihiin, iskana ilaalisaan. Waxa weeye waxay naga xiga doorashadii waa maalmo, maalmo yar bay noo hadhay. Nin walowba waxa yaray la carcaranayaan amba dadka ay hunguriga la marayaan, annaga dadka iyagu ma gayo, kaadhna ka siisan maayaan. Deegaanka iyagana waa nimankaasi, waa niman la yaqaano, waa niman siyaasadda hore u soo galay, waa niman deegaanka aan waxba u tarin. Waxaanu leenahay, haddaad deegaanka markaad wasiirrada haydeen waxba tashan ka tari weydeen, maanta degmada Farweyne way dhaaftay wasiiru daakhili lala meeraysto meelaha sokee. Madaxweyney dooranaysaa. Madaxweyne soo ma dooranayno? Madaxweynaynu dooranaynaa, guushana Ilaahay bayna siinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida ballaadhaneed noo soo dhowayseen, si aad ugu heellan tihiin maanta. Nimankaana waxaan ugu sheegaynaa hal cod inayna ka helayn. Lacagta ka cuna, hadday lacag sidaan ka cuna, annagaa la ka cunay oo lacag ay lahaynba way la meeraysanayaan. Codkana Kulmiyaa leh, codkana Kulmiyaa leh, Kulmiyaa leh. Mara casoo meel la sulo waxba inaga tari mayso. Codkeenu ha midaysnaado. Halkanna waxaanu insha Allahu tacaala ugu soo guulaysan doonaa inaannu dadkii ka codeeyey oo dhan aanu keeni doono, oo muddada ka horraysa 2 cisho lagu hawl jiro sidii dadkaa deegaanka codka loo wada gaarsiin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkanna waa wadda Makaahil, waa meesha ugu codka badan leh 19-ka sanduuq ee degmada Faraweyne, waa meesha ugu codka badan leh, ugu deegaanka badan. Waxaanu leenahay waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad u diyaara, waa dad waxqabadka iyo dawladdooda iyo xisbigooga u helan. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaam.
Bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Halyayga u dhidhiye, bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye, wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u hegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye, dhulkiisa u hegane, inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan.
Waftigan Kulmiye halkan noogu yimid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annagu halkan waxaanu nahay deegaanka Waddamakaahiil. Deegaanka Waddamakaahiil in fara badan fara badan wuxuu ahaa Kulmiye. Markii hore waxaanu doonanay madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo, iminkana waxa aanu nahay Kulmiye. Dhammaan deegaanka Waddamakaahiil ee aan magaciisa ku hadlayo, codkiisa aan ku hadlayo, waxa aanu nahay Kulmiye. Kulmiyaannu garab taagannahay, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Waxa weeyaan Kulmiye waxyaalo fara badan buu noo qabtay. Wuxuu noo qabtay dhakhtarkii uu noo dhisay, riiggii uu noo qoday. Intaa inta nooga hadhsanna waxa aanu ka rajaynaynaa Muuse Bixi inuu Muuse Bixi noo raaciyo. Raggaa halkan macnaha Waddani uga ololeynaya ama halkan calanka heere cas ka taaganaya waxba kama jiraan baan leenahay. Annagu haddaannu nahay deegaankii, dhammaan waxaannu isku raacsannahay Kulmiye. Dadkaana waannu iska qabanaynaa. Ninku haddii uu dee lacag bannaanka ku daadaadinaya, lacag maaha waxa la dooranayaa cidda dalka wax u qabanaysa. Ciddii annaga wax noo qabatay, ciddii wax noo qabatay ee wax macnaha waxna tartay ayaannu annagu ugu ridaynaa oo Kulmiyaa. Kulmiyaannu nahay, weligeeba Kulmiyaannu nahay.
Idinka ballan qaadaynaa annaga danteedii ku jirtaa 13-ka Noofembar waxaannu ku hubsanaynaa codkayga Kulmiye. Dhammaan idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u hegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u hegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanba dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan sbane musow dhidibka u adkee xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee. Dhammaanba dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiiga u shube dhuuxiisa u.